Waayahay, xogo hordhaca ayaa ka soo baxaya heshiiskii ay horay u wada galeen Saciid Cabdulaahi Deni iyo taliyaha qeybta 54aad ee fadhigooda uu yahay Puntland ee dowladda federaalka, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Jenaraal Jimcaale ayaa la sheegay in uu ka dhaga adeygay oo uu diiday amarkii Deni ka soo baxay iyo weliba heshiisyadii hordhacaha ee ay wada gaadheen ee ahaa in isaga iyo ciidankiisa Deni ay isku soo dhiibaan. Haddaba xogo cusub ayaan idinka wadaa. Dhinaca kaleeto, beesha Leelkase ayaa la soo baxday hub aad iyo aad iyo weliba saanad ciidan oo aad u badan ayay la soo baxday. Waxa ayna sheegtay inay isku diyaarinayaan dagaal ay la galaan Saciid Cabdulaahi Deni. Beesha Leelkase waxay ka mid ahaayeen beelihii Puntland ee ku dhawaaqay inay ciidan federaal ay haystaan oo ayna ku biireen dowladda federaalka Soomaaliyeed, oo iyagoo weliba leh annagoo beesha Leelkasa. Waad ogsooneydeen Goldogob iyo weliba gobolka Mudug qaybo badan oo ka mid a inay ciidamo ay kusoo bandhigeen, shaaciyey dowladda federaalka in ay taageersan yihiin. Saciid Cabdulaahi Deni 48 saacadood ayuu u qabto. Wuxuu yidhi dhammaan ciidamada sheegtay dowladda federaalka iyo weliba shakhsiyaadka ku dhawaaqay ee siyaasiyiinta ee federaalba carabka ku dhuftay hayse soo dhiibaan buu yidhi. Hadday isa soo dhiibi waayaan, tallaabo cad ayaa ka qaadaya. Waqtigii u qabsaday Deni waa soo gabagaboobay, waxaana aad iyo aad loo hadalhayaa maxay tahay tallaabada Deni uu qaadi doono. Leelkase warkooda waa caddeeyeen, ciidanka Jamcaalana iyagana xogo ayaa soo baxay, waan idinla wadaagi doonaa, dhinacyo kala duwan ayaan ka dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Gaalkacyo oo habeen ka hor guuro ku tegay magaaladaasi ayaa kulamo la qaatay saraakiishii ka howlgashay ama hogaaminaysay howlgalkii ciidanka dowladda federaalka lagu qaaday ee maalmo kahor ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Awaamir adag ayuu duldhigay, waxa uuna codsado uu weliba u sheegay saraakiisha inay sida ugu dhaqsiyaha badan hubkii la bililiqaystay gacanta dowladda ay soo geliya. Canaan ayuuna kala duldhacay. Beesha caalamkuna aad iyo aad ayay walaac uga muujisay, islamarkaana ay ku dhalishay Puntland tallaabadii foosha xumayd ee u ekayd nidaam dowladnimada ka fog oo weliba canaasiir, nidaam canaasiireed, wax kale oo dhaho garan maaye, jabhadeed un jabhadeed, nidaam jabhadeed. Kadib markii ciidanka dowladdu ay xeryihii ka baxeen, hubkii la bililiqaystay ee saraakiisha iyo ciidanka iyagoo qaadanayo la cararaya la arkay ee haddana videoyada laga duubay, ayay beesha caalamkuna aad iyo aad ugu waxa weye ugu canaanatay ama ugu dhaliishay Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni marka warbaa u yaalla kulamadii uu la qaatay siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta gobolka Mudug iyo weliba odayaasha dhaqanka ee ganacsatada, waxyaabaha laga wada hadlay iyadana waan idiin wadaa, waana idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabay, xogo hordhaca ayaa naga soo gaadhay heshiiskii ama is-afgaradkii horay u dhex maray Saciid Cabdulaahi Deni iyo taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo fadhigiisu u ahaa magaalada Garowe. Waxaa 24kii saacee lasoo dhaafay baraha bulshada ku jirtay in Sabtida ilaa Axadda habeenka ay soo galayso in is-afgaradkaasi uu dhaqan geli doono, taliyahana loo magacaabi doono taliyaha daraawiishta Puntland, ciidankiisa iyo isaga oo iswatana ay Deni isku soo dhiibi doonaan, oo ciidanka daraawiishta Puntland lagu dari doono ciidanka kumaandooska Danab ee dowladda federaalka ka amar qaatay ku sugan duleedka magaalada Garowe iyo weliba gudaheedaba ee fadhigoodu iyo xeelada Ligle. Arrintaa marka xog baa ka soo korodhay. Waxay wararku sheegayaan, walow uusan warqad uu soo saaray hadda ayna soo gaarin waqti xaadirkan oo hadlayo oo subax horaa war-saxaafadeed uu soo saarayna aysan jirin, laakiin xogaha hoose soo baxaya tilmaamaya in uu ka dhaga adag arrinta oo uu yidhi: "Daniyow, maya, anuu ciidan federaal baan lee haystaa, nin heer federaal aan ahay, dagaalla dalkayda iyo dadkayda kuma yihi, Puntlandna wax weerara kuma yihi, arrintaana waan diiday," inuu yidhi ayay wararku tilmaamayaan. Garan mayno wax isbedeli doono, ergadu inay dib ugu laaban doonaan. Daqiiqad daqiiqad baa laga yaabaa inay xaaladdu isku bedesho. Siyaasaddu ma aha kitaab qoran, mar kasta dhinacaadan filaynin bay isku rogi kartaaye, waynu eegi doonaa, ka hor dhici mayno. Dhinaca kaleeto, beesha Leelkase oo ka mid ahayd beelihii Puntland Ee ugu horreeyey weliba ku dhawaaqay in ciidankoodu dowladda federaalka ka tirsan yihiin. Puntlandna kadib markii aynu aragnay dulmiga, tacadiga ee saami qaybsiga ama xuquuq la-aanta ciidanka inay dowladda federaalka soo dhaweysay, saraakiisha ku dhawaaqday Leelkase ay u badnaayeen, waxa ay ka soo jawaabeen amarkii Deni ee ahaa 48 saacadood isku soo dhiiba. Arrintaas Leelkase waxay dheheen: "Maya, annagu derbi Daarood baa nala dhahaa, hubna waan haysanaa, Majeerteenna ma nihin, madaxweyne iyo dadkan iscaydhsanayaan annaga shuqul kuma lihin. Leelkasaa nala dhahaa, halkaasaan joognaa, wax xuquuqo badan oo Puntland ku haysanayna mama jirto. Annaga ciidankaanadu waa federaal, go-aankaanaguna markaan qaadanayna ma aana waalayn, BSF na anagu ma nihin, ciidan federaal oo kuma doosaa nahay. Ciidankaanada dhalinyarada saraakiishaanadu dowladda federaalka ka amar qaataan, cidaan duulaan ku nahayna ma jirto. Haddii Deni uu xaggaanada soo aado, haddee waxaan dagaal haynoon u hayno ma jira," bay dheheen. Kaarayaal duqoobay oo daxalaystay oo hadde reerku waxay ahaayeen derbi Daarood baaba loo bixiye oo meel ugu xaraysnaa bay boodhka ka soo jafteen. Intii boodhka laga soo dhabaandhabay baaleen la soo geliyey, baallahooy ay caradu saa ugu dhadhagantaad moodid inuu aboor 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 duduban ka kor samaystay baa lasoo safay. Hubkii kalena dee iyadu waxa weye hub loo tilmaami mahayo. Leelkase marka waxay dhaheen: "Annaga wax isdhiibis la yidhaahdo iyo Majeerteen baa Leelkasaa Majeerteen isku dhiibay nalama dhahayo." Leelkase halkaas ayay iyagana ka baxeen. Saciid Cabdulaahi Deni waktigii waa ka dhammaaday, 48-dii saacadood waa dhammaatay. Waxaa la isweydiinayaa: war Deni muxuu qaadi doonaa? Tallaabo noocee ayuu qaadi doonaa? Ma ka dhabayn doonaa? Ninku waa nin dabeecad xune, ma ka dhabayn doonaa go-aankiisii ahaa tallaabo cad ayaan ka qaadi doonaa oo ay ka shallaayaan haddii aysan soo dhiibi waayaan? Arrintaasa hadda loo fadhiyaa, ka hor dhici mayno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa nabadgeliyo, amni, is-afgarad dadkaa Soomaaliyeed ee duruufaysan ee 40-ka sane dhibaatada iyo qacda iyo qucda ku jiray. Iyo waxa weeye lama rabno inay maanta qaxaan, dagaal dhexdooda maro, la siyaasadeeyo, qabaa'ilo loo bedelo, qoys qoys, waxaa lama rabno. Laakiin waxa aan sharaxayno waa xaqiiqada iyo Soomaalidu sida ay wax ku fahmi karaan. Anigu hadda sida aan u sharaxayo qabyaaladiga ma aha, Leelkasana mihi, Majarteena mihi, laakiin arrinta aan sharaxayo qabyaalad igama aha, waa sida uu barnaamijku u yaalla wey. Taasaan sharaxaya si dadka Soomaaliyeed ay wax u fahmaan. Soomaalidu sida ay wax ku fahmaan ee keliya sidaas, reebel saasay dheheen, reebel saasay dheheen wey. Marka xaaladda hadda marka halkaasa la kala taagan yahay. Ilaahay waxaan ka barinay amni, barwaaqo, xasilooni, is-afgarad, walaalnimo, dadku inay fahmaan ayaan Allah ka baryaynaa. Marka ka hor dhici mayno. Dhinaca kaleeto, Deni ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay ku sugan magaalada Gaalkacayo oo maalmo ka hor dagaal uu ku qaaday saldhigyadii ciidanka dowladda federaalku ay halkaasi ku lahaayeen. Saciid Cabdulaahi Deni arrintaas wuxuu halka horta ugu tegay laba arrimood wey. Waa kow, fadiixad aad u weyn iyo ceeb ayay horta Puntland kala kulantay weerarkii xerada ciidanka BSF lagu qaaday. Xerada BSF waxaa yaalay hub casriya oo Maraykanku inta badan uu siiyey ciidankaasi BSF oo isagu uu gacanta ku hayay. Hubkii markay gacanta xerada ku dhigeen, waxay ahayd in ciidamadu ay waxa weeye ilaaliyaan hubkaasna uu Puntland gacanteeda soo galay ahayd. Lama samaynine, waxaa lagu fasaxay saraakiisha. Saraakiisha nin walba intuu qaadan karay markuu qaatay ayaa la yidhi, si aan u daboollo oon annaga aan laynoogu waxaynin, shacabka bililiqaysta. Shacab marka loo yeedhyeedhay yaa la kaalay bililiqaysta si aan ugu dadno. Shalka shacabka waxay qaateen wax aad u yar buu ahaa, rasaas iyo waxyaabo noocaas iyo diriis diriis iyo waxaasay shacabku qaateen. Hubka wuxuu gacantiisa galay ugu waaweyn saraakiishii ciidanka Puntland hogaaminaysa. Ciidankii baa kala boobay oo qaatay. Nin kasta wuxuu qaadan karay markay saraakiishu qaateen ayaa askartana la yidhi, qaata nin walba waxaad qaadan karto. Hubkii marka magaalada la geliyey, nin kasta siduu u iibsan karaybu durba u iibsaday. Gacanta shacab baa la sii geliyey, dhaqaalaa laga samaystay oo waa la iibiyey hubkii. Marka shacabku gacantooda galay, saraakiishii ciidankaana qaatay. Beesha caalamkuna canaan bay Deni kala duldhacdo. Waxaa la yidhi, dowlad baad iska dhigaysay, 28 sanaan ku taageeraynay, dowladda Puntland baad ahayd, waxa meesha ka dhacay muxuu yihiin baa layidhi. Waa inaan xisaab saxa kaa helnaa baa layidhi. Hubkaas gaar ahaan Maraykanku weliba uu bixiyey casriga Inay shacabka waxa weeye gacantiisa galay in sida ugu dhaqsiya badan soo celisaa lagu yidhi. Deni marka wuxuu kulan degdega la qaatay saraakiishii ciidanka hogaaminaysa iyo howlwadanadii. Wuxuu yidhi, dhegeysta, 24 saacadood gudahooda haddaad ku keeni weydaan, weliba 3 beri buu yidhi, 3 beri waa 48 saacadood baan u malaynaya, haddaad ku keeni weydaan, wuxuu yidhi, hubkaa idinkaa u maqan. Hubka ani waa laygu haystaa, Maraykan baa igu canaantay, saaxiib baan nahay, xulfadii waxa weye Puntland baa igu haysata. Hubkaa sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta Puntland ha soo galo. Hadda ka hor Puntland waxaad ogsooneydeen in markab hub waday oo dowladda federaalka la sheegay inay lahayd inay leexsadeen ciidanka Puntland oo ay boobeen. Haddana ha leexsadaanee tartiib intay u dejiyaan, haddii bakhaarada dowladda lagu dejiyo waxba ma dhiceen. Hubkii waa la boobo, saraakiishi baa gadato, shacabki waa lagu fasax. Ceebtuu Puntland kala Saciid Deni uu kala kulmay meeluu mari waayey, dhaqaalihii xataa waa laga jartay oo waad ogsooneydeen. Kadib marka wuu u xeeladeeyeyo hub noocii oo intii la filhayay yuu soo gaday Deni. Intuu soo gaday oo markabkii soo saaray intii hadhay iyo inuu soo gaday uu soo saaray waa kan iga qabta, saasuu kaga baxay. Tan marka Deni loo dhaafi maayo, wuu soo gadi doonaa, waan ogahay. Xeeladaasu hadda soo wataa, wuxuu Gaalkacyo u joogaa, laakiin fadeexad weyn ayuu kala kulmay. Saraakiishana wuxuu ku amray 3 maalmood gudahood hadday ku keeni weydaan idinkayna la xisaabtamayaa, idinkaa laynagula xisaabtamaya, maxkamad laynii keenaya. Gudoomiyihii gobolka Mudug baa sidoo kale isagana canaantaas ay ku dhacday Gaalkacaya. Marka warba u yaala saraakiisha iyo siyaasiyiinta, meel allaale meel ay ka baxaan ayay ilaayihiin. Ka hor dhici mayno. Deni kulamuu la sameeyey odayaasha dhaqanka, ganacsatada, wuxuu ka codsaday oo aad iyo aad ugu soo celceliyey in Xasan Sheekh oys hayaan Gaalkacayo lasoo dhuumalayay, xaggaa laga soo galay, kaararka niiro laga jaray, doorasho ay dowladda federaalku rabtay inay Gaalkacyo ka qabato, dhinaca Puntland ay ka qabato, arrintaasna aysan qabanin, ila shaqeeya calaal ayuu afka furtay. Marka waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allahayd.